Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Limaada khalaqana Allah subxaanahu wa tacaala? Muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacala noo abuuray? Qof walba marka su'aashaa la weydiiyo waxaa ku soo dhacaysa yacnihi khalaqnaa licibaadatihi, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo abuuray maxay? Cibaadadiisa. Waa sax, waa jawaab sax ah. Ma cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala marka ma sida aan annagu u fahansannahay oo salaaddii iyo soonkii iyo wixii la midka ah miyaa, mise ziyaaday leedahay, wax ziyaado ah? Sidoo kale cibaadadaasi Alle subxaanahu wa tacaala aan macnaha fulinayno maxaa ka mid ah? Waxa ugu weyn cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala lagu soo koobi karaa waxay tahay qaadashada amarkiisa, kuraali noqoshada amarkiisa. Yay dan ugu jirtaa? Adigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray ayay dan awalan kugu jirtaa. Waxaad ogaanaysaa marka ugu horraysa Alle subxaanahu wa tacaala abuuridda uuna abuuray yacnihii waxay tahay waa dan annaga markaasi yacnihii inaan ku guulaysanno jannadiisa subxaanahu wa tacaala, naartiisana Allah subxaanahu wa tacala uu abuuray iyo caradiisa hee inaan ka fogaanno oo markaasi aan noqonno dad amarkiisa qaata. Ogow marka insaan haddaad tahay, amarka Alle qaadashadiisa waxaan dhahaynaa waa laba shay. Marna wuxuu kugu noqonayaa yacnihii wax aad adiga jeceshahay inaad markaa samayso, mid waa taa. Laakiin inta badan maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxa weeyaan inta badan in aynan sahlaneen inuu qofkan Ilaahay amarkiisa si sahlan ku qaato. Waxaa taa caddeen kuuga ah Rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay: xufat aljannatu bilmakaarih. Macnaha jannada waxaa lagu xendaabay makaarihda, macnaha waxyaalaha nafta ay necab tahay ayaa lagu xendaabay. Wa xufat innaaru bishahawaat, naartana waxaa lagu xendaabay maxay? Shahawaadka. Waxaad ogaanaysaa marka naartaasi lagu xendaabay la yidhi shahawaadka maxaa ah yani ayaa lagu xendaabay, waxa weeyaan waxa nafsadda ay jeceshahay. Waxaad arkaysaa marka salaadda shanta waqti qofka inuu tukado waa kalif. Waxaad arkaysaa qofka inuu soomo sidoo kale waa kalif. Macnaha kalifay ku tahay, macnaha waa dhib ayay ku tahay, macnaha waa wax adagoo uunan qofka yacni mar walba jeclaysanaynin. Haddana sidaa ay tahay waxaa la yidhi jannaad ku gelaysaa, Ilaaha kaa raali noqonaya, qalbiguu Ilaahay kuu xasilinayaa. Ogowna xasilinta qalbiga aayaddan inta badan dadka waxay u soo qaataan yacnihii sida guud ahaan ee kor ee ka hadlaysa. Maalan waxay leedahay aayadda: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Yacnihii kor marka aan ka fiirino waa sidaasi, laakiin duma'niinada ama xasiloonida qalbiga la sheega waa maxay? Waxaa garan kara dadka markaasi ay depressionka iyo stresska iyo maxaan ku dhahay yacnihii buuqa gudaha daakhiliga ku furan yahay ayaa garan kara xaqiiqatan. Inta kale waxaan dhihi karaa waa maxay? Ha gartaan ama yanan garan, laakiin waxa weeyaan in ay tahay wax aad iyo aad u adag in qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaado maxaan ku dhahay xasiloonnida ama duma'niinada. Qofkii ma faraxsana, qofkii macnaha waa murugaysan yahay, qofkii waxbaa ka maqan, wax macnaha wuu iscunayaa, macnaha asaga dhan wuxuu dareemayaa yacnihii maxay, maxaa adduunkan aad u timid? U fiirsa, subxaana Allah, maad dhimatid, maa adduunkan un ka tagtid? Subxaana Allah, addunyaa khuliqat lakum. Nacam, adduunka adinkaa laydin abuuray, waa sidaas. Yacni waxaa lagugu abuuray waa maxay? In muddada aad adiga joogtid aad ka shaqaysato, adduun aad u shaqaysato, aakhirana u shaqaysato. Macnaha labada marba inaad aad shaqaysato, sidaasaa lagu abuuray. Ayadoo ay sidaa tahay marka qofkan wuxuu leeyahay: wallaahi waxaa ii roonaan lahayd maxay inaan adduunkan ka tago, iska dhinto. Subxaana Allah. Ogow quusashada noocaas oo kale ah run ahaantii iskama aysan imaan ee waxay ka timid waa maxay? Waxay ka timid awalan in qofkan daakhiliyan oo u dhintay, macnaha gudaha ayuu yacni wuxuu ka noqday waa maxay? Eber. Gudihiyaa dhintay, gudihiyaa wuxuu noqday macnaha wax macna yani aan haba yaraatee waxba qaadan karin, waa adkaaday. Soo tow Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: uma qasad quluubukum min bacdi dalik fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa. Quluubta waxay u qaswad, macnaha waxaa ku dhacay yacnihii yani waxay u adkaatay ama ay u macnaha noqotay yani mid qaasiye ah sida dhagaxii oo kale. Fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa, sida dhagaxii oo kale noqotay quluubta aan Ilaahay dikriisa qaadan, amarka Ilaahay qaadan, ow ashaddu qaswa, bal kaba daranba yacni. Subxaana Allah, quluubtiyaa waxay ka daraysaa waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday amarkiisa qaadan weyso waxay ka daraysaa dhagaxii, dhagaxay ka daraysaa. Waxaan leeyahay yacnihii inta aan Ilaahay adduunkan uuna na joojiyey oo aanna keenay macnaha.
Qalbigaada keliya waxaad ku fiirinaysaa ilaa rasuulkaa kuu tilmaam, wuxuu ku yidhi, yacni ina fi ljasadi mudqa, waxaa ku sugan jirka mudqa ku sugan, yacnihii cad ayaa ku jira. Ina fi ljasadi mudqa, cad ayaa ku jira. Idaa saluxat, hadday hagaagto, salaxa aljasadu kulluh, jirkoo dhan ayaa hagaagaya. Wa idaa fasadad, haddii cadkaa uu macnaha uu fasahaado oo xumaadana, fasada aljasadu kulluh, jirkii oo dhan ayaa fasahaadaya, xumaanaya. Waana qalbiga. Qofkan marka gudaha yacnihii ka dhintay ee dareemaya adduunkan maad isaga tagtid, maad sidan, waxaad fiirinaysaa amarka Ilahay halkeed u joogtaa, ujeeddadii lagu abuuray ma garatay, ma ku taagan tahay waddadii Alle subxana wa tacala uu ku abuuray, ma qaadataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amray ama kugu yidhi, ma qaadataa?